Jaamacadda Qudus qaybteeda magaalada Laascanood ayaa faracii ama xafiiskii labaad ka furatay dhismaha ugu dheer magaalada ee Dawaara Mall. Jaamacadda ayaa muddo kooban oo ay jirtay xafiiskan oo labaad ka furatay caasimadda, maadaama ay tahay jaamacadda keliya ee ay aqoonsan tahay shahaadadeeda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardada reer SSC Khaatumo ee dhammaystay dugsiyada sare ayaa si weyn jaamacadda ugu soo biiray muddadii ay jirtay, maadaama ay ardadu halkan ka helayaan aqoonta ay u baahan yihiin iyo shahaado la aqoonsan yahay oo riyada mustaqbalka ardayga ah. Jaamacaddu waxay bixisaa toddoba kuuliyadood iyo in ku dhow 60 dhibaartimenti, waxaana ka howlgala macalimiin isugu jira ajaanib iyo Soomaali, waxayna ardadu isbuucan u fadhiisteen imtixaankii u dambeeyey ee simisterka.
Jaamacaddu waxa ay bixisaa kuliyado kala duwan iyo facultiyo kala duwan. Facultiyadaas oo anigu aan ka mid ahay hormuudka facultiga kuliyadda ICT-ga ama Information Communication Technology. Waxay bixisaa jaamacaddu, facultiyada ay bixiso waxaa ka mid ah ICT. Kuliyadda ICT-ga jaamacadda waxaad ka helaysaa aqoon semester kasta ah oo aad ku baranayso xirfado kala duwan kuna shaqo tegi karto. Waxaa ka mid ah ardayda inaanu ka dhisno oo ay noqdaan ICT technician ama IT technician, oo ay bartaan farsamaynta iyo furdaaminta kombiyuutarada, sidoo kale programming languageski oo ay ku samaynayaan systemo kala duwan, hotel management system, hospital management system iyo systemo kala duwan oo ay u samaynayaan institutionada kala duwan. Sidoo kale waxaynu helaynaa networking and telecommunication engineering oo ardayda ka caawinaysa inay u shaqo tegi karaan shirkaadka kala duwan ee magaalada. Waxaynu leenahay oo ay jaamacaddu bixisaa Qudus University diploma program oo IT ah. Diploma programna waxaad ka helaysaa computer application, web designing, cyber security iyo multimedia oo diplomka aad ka helayso. Sidoo kale waxaad jaamacadda ka helaysaa trainino dhammaystiran oo ay bixinayaan khuburo expert ku ah self developmentiga iyo kuliyadaha ay bixinayaan.
Kuliyadahan hayno ama facultyada hayno waxaa ka mid ah, waxay u qaybsamaan toddoba qaybood iyo, maxaa la dhahay, departmentyaduna waa ilaa 50 departmenti ama takhasus. Kusoo dhawaada dhammaan bulsho weynta jecel waxbarashada Jaamacadda Qudus faraceeda Laascaanood, khaasatan qeybta labaad ee Dawaare Mall.
Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Laascaanood ee maamul goboleedka SSC Khaatumo, xarunteeda labaad ee Jaamacadda Qudus ee dabaqa Dawaara Mall waxaa ka socota diiwaangelintii January intake 2025. Dhammaan bulshada jecel waxbarashada waxaan ugu bishaareynayna inay Jaamacadda Qudus tahay jaamacad federaal ah, shahaadadeedu ay tahay shahaado tasdiiqsan oo ay ka helayaan dhammaan qof kasta oo nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo Jaamacadda Qudus inuu helayo shahaado tasdiiqsan. Programka HEMIS-ka, Higher Education Management Information Systemka, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare Dowladda Federaalka Soomaaliya si toosa uga tasdiiqsan tahay. Arday kasta oo ka mid noqda Jaamacadda Qudus wuxuu helayaa shahaado tasdiiqsan oo HEMIS-ka Wasaaradda Waxbarashada ku xareysan xogtiisu. Waan soo dhaweynaynaa bulshada jecel waxbarashada ee ku nool mandiqada SSC Khaatumo. Dhammaan ardayda Jaamacadda Qudus ee kuliyadaha kala gedisan dhigta waxaan ugu hambalyeynayaa inay u fadhiisteen imtixaankii final examka semesterka. Waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa inay ka gaadhaan, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay maanta ka socoto Jaamacadda Qudus imtixaamaadkii intaa hore ka qaado.
Magacaygu waa Adna Cabdalla Faarax. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Qudus. Waxaan bartaa dhinaca IT-ga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta. Waxaan ardayda u sheegay inay kusoo biiraan Jaamacadda Qudus dhinaca Laascaanood.
Magacaygu waa Farxaan Khadar Shacayb. Waxaan ka mid ahay bahda ardayda Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Laascaanood. Caawa waxaan joognaa campuska labaad ee magaalada Laascaanood ay ku leedahay Jaamacadda Qudus. Waxaan nahay ardada ka dhigata kuliyadda IT-ga ama computer science-ka. Waxaan nahay arday dhigta kuliyadda IT-ga, khaasatan maraya semesterka saddexaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jaamacadda Qudus sidaa fiican ay nagu hagar baxday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo macalimiinta, maamulka jaamacadda khaasatan Master Bile ugu horeeyo iyo macalimiinta kala duwan, deanka kuliyadda IT-ga Master Cabdirasaaq. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jaamacaddeeda. Kusoo dhawaada baan leenahay bulshaweynta reer SSC Khaatumo jaamacadda.